Ururka ay ku midaysan yihiin macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada gobolka Togdheer ee dawli iyo bareefad oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa cabasho xoogan ka muujiyey liisan cusub oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland sheegtay inay qaataan macalimiintu. Macalimiintani ayaa sheegay in hore hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah ta u qaabilsan qaranka shaqaalaha dowladdu ay siisay macalimiinta kaadhka aqoonsiga shaqaalanimo, waxaana sidoo kale ay ka hadleen macalimiintani oo isugu jira kuwa wax ka dhiga dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale dugsiyada dowladda oo ku bahoobay ururkani macalimiinta gobolka Togdheer hagardaamooyin iyo dulleysi kaga yimaada, siday hadalkooda u dhigeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Macalimiintani oo cod keliya ku wada hadlaya ayaa fariin xambaarsan dareen muwaadinimo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana bayaan ay si wada jir ah u soo saareen warbaahinta ka hor akhriyey afhayeenka ururka macalimiinta gobolka Togdheer, Cabdisamed Maxamed Colaad, iyo Luul Xasan Jaamac.
Halkan waxaan ka soo gudbinayaa guddida macalimiinta ee Togdheer, Luul Xasan Jaamac, guddiga guddoomiye ku-xigeenka guddida fulinta Aadan Maxamed Cige Fisikis, xoghayaha guddiga fulinta ee gobolka Togdheer Xasan Ibraahim Danweyne, khasnajiga guddiga fulinta ee gobolka Saleebaan Ismaaciil Faarax, afhayeenka guddiga fulinta gobolka Togdheer Cabdisamed Maxamed Colaad, guddoomiyaha guddiga Togdheer Axmed Cabdiraxmaan Xuseen. Shir saxaafadeedkani waxa uu daaran yahay gaadhsiinta cabashadayada madaxweynaha. Waxa aanu nahay hantidii qaranka ee labaad ee waddanka. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaanu cod dheer gaadhsiinaynaa inuu arrinkayaga hoos u eego. Macallinku hay-adda shaqaalaha ee dowladda ee macallimiinta markaa kaadhkaasi ma ka guurbaa? Waa kii hore aanu qaadanay. Markaannu kan dambe ee liisankaa qaadanayno ee ah inuu ku waayo macallinku xuquuqdiisii uu 30-ka sannadood ama 20-ka sannadood uu wax ku soo dhigayey, maadaama marka uu dembi galo lagala noqonayo ruqsaddii. Mudane madaxweyne, annaga oo arrimahaa aanu kuu soo sheegnay ka cabanayna, waxaanu kaa codsanaynaa inaad baaqayaga aad hoos u eegto. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay Waddani, adiguna waxaad tahay Waddani, wasiirkuna waa Waddani, ardayguna waa Waddani. Xuquuqdayda aniga maxaa keligay lai yidhi qaado kaadh, iyadoo aanu wasiirku qaadan, hay-adaha kale ee dawliga ana aanay qaadan?
Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa barbar socda hagardaamooyin iyo caqabadood iyo dullaysi macallimiinta mar kasta kaga yimaada madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, taasoo hakadgelinaya habsami u socodkii waxbarashada dalka iyo niyad samida macallinka. Iyadoo aynu ognahay in wasaaradda waxbarashadu ay tahay mid ka mida wasaaradaha lafdhabarta u ah waddankeenna, soona saarta maxsuulka ugu badan ee dalka. Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartaa dhakhaatiirta, waxay soo saaraan ciidamada ilaaliya amniga aynu ku naaloonayno, waxay soo saaraan culimmada dalka diinta hormuudka ugu ah, waxay soo saaraan macallimiinta ubadkeenna waxbarta. Macallimiintu waxay ahaayeen tiirarkii ugu horreeyey ee dhidibada u taagay qarankan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa wasiirka waxbarashada uu ku baaqay in uu qaato macallinku liisan, iyadoo uu hore u haystay macallinku kaadhkii hay-adda shaqaalaha uu hore u haystay. Marka waxaan su'aal halkaa ka bixinaya: kaadhkaa hore mar haddii liisankani ka dambeeyey, kaadhkii hore ma ka kacbaayo? Waa waxba kama jiraan hay'adda shaqaaluna siisa. Mudane madaxweyne, liisanka iyo kaadhka la qaadanayo waxaa aad u muhiima markaad qudwo tihiin ee magaranaysaa ummadda idinku hormuud u tihiin, fabda' bihi, inuu wasiirku iska bilaabo, agaasimayaashu qaataan, kormeerayaashu qaataan. Haddii uu sharci yahay, waa inay iyagu istaa ku bilaabaan. Haddii macallin coronaviruska la yidhi iska soo baadh oo isa adigu weliba isu qab, waxaad iskaga soo baadhayso qarashahaan adigu isu qaba haddii la yidhi, ardayga laftiisa yaa isagana markaa baadhaya? Ila macallinka saxadiisa waa la sugay, ardayga sideebaa loo sugayaa? Laga leeyahay hadaf iyo ajinde ku saabsan arrintaa.
Fariintani cabashada ah ee warbaahinta ay kala soo hor muuqdeen macalimiinta gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay sheegtay in macalimiinta kala duwan ee dalku ay qaataan liisamo cusub. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.